Maxaa ka oohin kara hooyo Soomaaliyeed? Maxaa keeni kara hooyo Soomaaliyeed heer inay gaarto oohin iyo care iyo ciil dartiis inay dhulka ku galgalato? Saas ay u galgalataa ku dheh, saas ay u galgalato. Xanuun ma hayo, lug kama jabna, bog lagama hayo, beerka lagama hayo, wadnaha lagama hayo, kili laguma hayo, xabad laguma dhufan. Waa ciil iyo care iyo xanaaq iyo murugo iyo isceeliyow ee ka qabto ama ka tusay dhibka loo geystay cunugteeda saqiirka aysan waxba ka hadday maanta wax ka qaban karto, wax badan ay suubin dhulka kumay galgalateen. Qofka hadduu rabo wax qaban karaa ama dhibaatadaas wax ka geysan karo, asoon galgalan waxba suubinba wuxuu doono suubin karaa. Laakiinse markaa tabar aaweysid, awoodda wax ku qabatid, dhulka mehe waxaa ku qabanaysa inaad dhulka Ilaahu iduug anoo nool aan dhinta, dhulka aan ka hoos maray inaad dheheeda ku qabanayso. Hooyo Soomaaliyeed u ciiloonaysa inaan inta fiirsano anagana aan iska aragno oon kasii gudubnan waa wax laga fiican yahay. Oo ilmaheedoo saqiir inta la xoogay haddana cadaalad darro lagu sii xukumay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamo dhamaan walaalaha ku xiran channelkay meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya khayr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaato insha Allah. Aad aad aan kaga mahadcelinaya sida quruxda badan oo ila joogtiin, ila socotiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya walaalahii intaa xanuunsana iisoo duceeyey. Aad aad u mahadsantiin, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda waa fiicanahay, aad aad u fiicanahay, 95% alxamdulilah qabaa. Waxay u kalifay inaan videogan soo duubo waxay tahay, mararka qaarkood adduunyadan aan joogno horteeda waaba imtixaan caadi ah. Adduunka waa laisku imtixaamaa, qof walba waxaa la fiiriyaa samirkiisa iyo intuu dulqaadan karo. Walaahi adduunka marka wax lagu mataali karo ama loola barbardhigi karo malahan. Waxyaabo badan waxaa arkaysaa aa la yaabtid, maalinba maalinka ka dambeysa dhibaato, maalinba maalinka ka dambeysa murugo, maalinba maalin ka dambeysa ciil, maalinka maalin ka dambeysa fadeexo, maalinba maalin ka dambeysa silic. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa inta ummadda islaamka, Nebi Maxamed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel kasta ay joogaan inuu Ilaah subxaana watacaala uu faraj kheyr qabo oo u furo, xaqoodana Ilaah usoo dhacsiiyo. Videogan caawa inaan duubo waxa igu qasbay waxyaabo aan la yaabay oo la fajacay, oo ay kamid tahay kufniinkii soo batay, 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 maba la koobi karaan ku dhehe. Qaraacankii ugu darnaayo ugu weynaana waxay ahayd markii aan arkay hooyo Soomaaliyeed oo ciil iyo caro iyo cadaalad darro darteeda dhulka la galgalanayso. Bal adiga qiyaas, hooyada adiga ku dhashay markay ciil iyo cadowt calooliyow ay dhulkaas inta la seexato ay la galgalato, saas ula galgalato, ula galgalato, waxa ay ka cabanaysa oo saas u galay cadaalad darradaas ku sameeyey waa wiilasha iyada ay dhashay. Sababta maxay tahay? Wiil kastoo Soomaaliyeed hooyaa dhashay, sooma? Saas darteed hooyo kastoo Soomaaliyeed adiga way ku dhashay. Haddaa marba aa hooyo tahay, wiil kastoo Soomaaliyeed waxaa u tahay hooyo. Saasa waxaa dhacda Gaarisa, qiso ka dhacday gabar hooyadeed, gabar la kufsado agoon ah oo maxkamaddii meesha cadaaladda la rabay inay xaqeed u dhiciso, nimankii intay hoos ka heshiiyey, weliba gabadhu ay agoon tahay, inay nimankii dhalay gabadha qaraabadeeda ahaa iyo nimankii ninka dhalay maamadii lacag loo sheegto, laga awood sheegtay, loo heshiiyey. Maamadii waxaa loogu heshiiyey in ninkii lasii daayo iyo xeer hoosaad lagu dhintay. Nin gabar kufsaday oo agoon oo qaangaarin, 20 sano gaarin, in xeer hoosaad iyo maxaa jir waxaan loo joogin lagu kala baxo, waxaas wax cadaalad amiya? Hooyadii oo ooynaysa, galgalanaysa, Ilaah nagu dhashay videogaas fiirsada. Hooyadaas wax ay dhigaysa fiiriya. Ilaah nagu dhashay videogaas, hooyadaas masaakiinta ahaan ku dhehe, qaabkay u taasha arag, waxay saas ula noqonayso, loo ooynayso oo saas dhulka isugu galgalanaysa. Ma ahan xanuun hayo, ma ahan wax maxaa dhihi jiray qof kale u geysta, waa dhibaato u geystay wiilka iyada ee dhashay, wiilka iyada ee dhashay. Markaa kuleeyahay hooyo Soomaaliyeed oo kasta waa isku mid. Hooyo Soomaaliyeed hooyo hooyo waay, hooyo ma kala fiicno, hooyo ma waxba isma dheera. Midka xoogay iyo midka la xoogay iyo midka cadaalad darrada ku sameeyey iyo midka gabadha ka dhibaateeyey iyo midka inay oysabaanta saas u wada sababay, kurtood waa hooyadood, way wada dhashay. Marka Ilaahay ma laga cabsado walaalayaal? Ilaahay ma laga cabsado? Saan xaq ma ahan ragga Soomaaliyeed, sidaan cadaalad ma ahan. Cadaaladda waa ka fogaateen, ma cadaalad darrada ma iska daysiin oo Ilaahay maa ka cabsatiin oo Ilaahay u noqotiin. Hooyooyinkiina idinkeeda dhaloo 9-ka bilood caloosha idinku soo waday oo 2 sano hadal inaad baratid, socod baratid, tarabiyootid, adduunkan maanta aad ku naaloonaysid, ku soconaysid, aad ku fiirfiirinaysid, hadalka aad ku hadlaysid sababteeda laheyd hooyaa, sababteeda laheyd, qof kale sababteeda ma laheyd. Sababta maxay tahay? Haddii aniga hooyadii hab Soomaaliga i barino, maama ay hadal iiga bilaaban, hooyo dheh, aabba dheh, hadalka iiga soo bilowda.
Haddaan maalinkaas aynay hadal i bari lahayn, maanta maxaan ku hadli lahaa? Sidii dhagolka ku heen lahaa xilligaana, saas idin soo fiirin lahay, ama meelaha maba fadhiyeen, meelahaas iskaga dhuudhuuman lahaa. Video qaab aan ku duubi lahaa maba jirto, ilaan dhagool yaa ka dhagaysa, waa qof wax ka dhagaysaysa malaha. Marka walaalayaal, Ilaahay maa laga cabsado. Ani waaba yaaba markaanayto, wallaahi bilahi taala, waxaa dhahay YouTube iyo social media iyo meel aniga Facebook horta waa iska xiraba bataatan. Horta Facebook mar horaa xira, mar hore, mar hore aan dhaweyn dhaweyn. Sababta u xira maxay tahay? Facebook ma geliyaan ku dhahay, maxaa dhihi jiray, afaarihiisa Messengerka qof igala soo hadlay inaan fiiriyo macquul, laakiin Facebooka waxaa lasoo dhigay waxa yaala midna ma fiirinayo. Sababta u fiirinay maxay tahay? Hooya ooynayso, hooya cunug xanuunsan oo ka xanuunsan oo dhibaato ka haysta u ooynayso. Hooya waxay u ooynaysaa nin gabadheeda kufsado dhibaato u geeyo. Hooya waxay u ooynaysaa nin gabadheedii ama iyada naftirkeedii lacag ka dhacay. Hooya waxay u ooynaysaa nin ay arkayso ku xoog bato oo dilay. Hooya waxay u ooynaysaa qof dhibaato u geysta. Qof kasta oo ay hooyada ku cabanayso, qofka ooynaya waa gabar Soomaaliyeed. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waa hooyo. Haddaysan maanta hooyo ahayn, beri hooyay noqonaysaa. Hadday hooyo tahayna waaba hooyo. Gabar kastoo ooynaysa ama dhibaato sheeganayso, waxay ka cabanaysa waa nin Soomaaliyeed. Nimankii Soomaaliyeed inay isku xishoodaan ama ay isku tagaan ama ay qalbigooda, miirkooda, suda miirkooda u shaqeynayaan baa aniga fahmi waay. Inay inta isku tagaan ama ay ka hadlaan waxaan dhib ka dhacay lagama yaabo. Hal nin hadduu qalad sameeyo ama maanta uu gabar xoog, 2 maalin bisaa la sheeg sheegaya. 2 maalin kadib wuu dhamaadaba filimkii, xaggaa lagu kala baxa, ama xeer hoosood ha lagu xaliy ama wax kale ha lagu xaliy. Gabaraa wax yar video yar oo been ama wax aan waxba ka jirin oo macno lahayn soo duubayso, qof kastaas u wareejinaya videogaas: gabadhaan iska duubtay, gabadhaan saanay yeeshay, gabadhaan qalad bay sameysay. Qaladka nimanka Soomaaliyeed ma la arkay miyaa? Si nimanka Soomaaliyeed qalad ma qabto miya? Wiilashu waa wada ceeb qasalin, wax qaladoo qabanaya malahan. Gabadha qaladkeeda waa la arkay. Hadday video duubto, kaamirooyinka caalamka dhan saasa ugu wada arkaysa, idinka dhanaa wada arkaysin, waa wada fiirinaysin, kora ka wada arkaysin. Hadday, maxaa la dhahaa, wiilka uu qalad galana, 2 maalin kadib waxaa maqli jiray ceeb waa laba afmaroojis. 2 maalin kadib wax sheegaya malaha, meesha ayadeeda lagu kala tagaa. Shanta fara far arle warka ma lasoo soo qaadayaan ku dhahay, halkaas lagu kala tagaa. Meeqa arkayna wiil dhibaato geysta? Meeqa arkayna wiil gabar xabad ku dhufto naafeey? Meeqa arkayna wiil gabar xooga? Meeqa arkayna 3 jir saqiir oo la xoogay, 2 jir 6 bilood xafaayadda laga furtay? Ninkii 6 bilood gabar joogta xafaayad ka furtay, ninkii 3 sano cunug jiro oo saqiir oo hadalkiiba barnay xoogay baa adduunka korkiisa inta iskaga joogaan la sheegayna kula laga yaaba beri inta lasoo daayo ama lasoo fasaxo inuu magaaladaas iska xarakoodo oo qof dhehaysa isa jirin. Waa kaasaa kii gabadhii xoogay. Gabadhii hadday wax yar sawir yaroo qaldan oo saas oo kaleeta, hadda wax yar qaldanaan ku dhahay, qalad yar saas aan gabsaarkay saas u yaro dhaha oo kale qofkii lagu arko bes waa horaa ka sheeg sheegaysa. Idinkoo dhan waa soo wada qaadanaysiin. Haa, ma ogeydeen Fartuun maalinkii habeenkii, ma ogeydeen gabsaarkii saasay u qaaday? Haa, bilo kadib haddana Fartuun ma arkaysin, ma arkaysin habeenkii gabsaarkii saasay u qaaday? Bilo kadib wax waa soo nuuxnuuxinaysin, sawirka ayaa soo qaadanaysiin. Halkaas qof meesha soo saaray kii raba xataa inuu difaaco waa been. Sababta maxay tahay? Markuu sawirkayga inta soo qaadatid aa meesha soo saarta dhahdid, Fartuun habeenkii gabsaarkay dhinac isaga qaaday, heblaayo habeenkii marada ka faydanta timaha u faydna, marka aad soo qaadatid oo sawirkayga meesha soo saartid, maxaa itusaysaa? Iska dhaaf adduunya, kuwa aakhirada jooga xataa ima qashiinaysaa, itusaysaa. Iska dhaaf adii adduunya korkeeda. Sababta maxaa yeelay qofka haddaa ceebta waxaa qofka hal ceeb asturo, Ilaahay ceebihiisa oo asturo, kun ceebood Ilahay u qariya. Hal ceeb oo qof leeyahay haddaad asturi weyseen oo qarin weyseen, ina aamustid xataa waxay ka mid tahay maxaada sheeg sheegin. Qofka hadda adiga uu dhurbaxa, haddii adoo suuqa maray hadda liigu dhufto, haddaan qof dhurbaxda igu dhufto anoon la hadlin aan iska dabamaro, Ilaahay aan ku daayo, shib iska dhaho, waxaa laga yaabaa qofkii ag socday bas inuu ogaado, qof kale uu ogaan. Laakiin dhurbaxda markay igu dhacdo, haddaa qayliyo, waa waaree, dhurbaxaa liigu dhuftay andho, suuqaas geeska gees qofkii joogo wuu imaqlayaa. Maxaa dhacay? Dadka dhan isku soo jeediyey, soo maha? Taasoo kale waxaa la mid ah qofka sawirkiisa inaa inta soo qaadid maanta dhan meesha soo dhigtida dhaheed, hebel saano, heblaayo saanay sameysay, heblaayo saanay yeeshay, heblaayaha video way duubtay, heblaayo kanay yeeshay. Ceebteeda sii buubuuninaysaa iyo maxaa dhihi jira dhibaatadeeda iyo qof aan ogeynoo badan. Waa laga yaaba in aniga qof maanta arkin, beri dambe videogaas uu arkayo, beri dambe qof kalaa sii arkay, beri maalinba maalinka ka dambeyso qof cusub iyo waxaa arkaysa jiil cusub baa sii arkay qofkaas inuu maalin waxaas uu sameeyey sii arkay. Marka hadda adiga aad aamustooda sheeg sheegin, soo kama sii qurux badna? Aad uga sii fiicanta, sooma? Way kalata wixii la sheegin, wixii la sheegay. And then waxaa kuusoo hartay, waxaan waa YouTube. Videoga aad soo duubtay wuxuu ku jirayaa milyan sano haddii kadib. Hadduu YouTube videoga adiga aad soo gelisay 2000 oo sano hadda kadib, haddii aalad media ee social media uu sii shaqeeyo, wuu ku jirayaa videogaas. Haddaa adiga dhimatid xataa, labada qarni, 10-ka qarni ee soo socda dadka nool aa sii arkayo. Marka adiga maxaa ogash intaad ceeb qofka qarin lahayd inaad kasii shaqaysid maahan, ama inaad dhibaato hooyo Soomaaliyeed Oo biri gabar Soomaaliyeed oo biri hooyo noqon doonta inaad dhibaatadeeda ama ceebteeda aad ka qayb qaadatid, ma adoo iska dhigayo qof wanaag u raadinayo. Wanaagga waxaa ku raadin kartaa waxyaabo kale. Wanaag waxaa ku raadin kartaa iyadoo asluubeysan oo aan sawirna lasoo qaadan, video aan lasoo qaadan, waxba aan lasoo qaadan, aan wanaag u raadin kartaa ama aad ka hadli kartaa dhibka dhacay iyo dhibka loo geysto hooyada Soomaaliyeed. Bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, gabar walba Soomaaliyeed waa hooyo. Hadday maanta hooyo ahayn, biri hooyo noqonaysaa insha Allah. Waxaan kula talin lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa weliba kuwa youtuberka oo youtuberada leh inay ka hadlaan oo ka dhidhiyaan oo ayaga dantooda bas ee social media is ugu joogin ah inay maanta dad ay ka qosashiyaan ama inay challenge sameeyaan ama inay barnaamijyo kale ay sameeyaan oo funny funny ee ay ka hadlaan dhibka hooyo Soomaaliyeed meel kastuu jooga loo geysanayo, noocu doona ha ahaadee, khaasatan hooyooyinka Soomaalida ilmahan yaryarkoo saqiirada ah laga kufsanaya. Sababtoo ah maanta wixii hooyadaas ku dhacay beri adiga kugu dhici karaan. Bini aadan aad tahay, cunugaaga dugsi baad geysanaysa, xagoo ku noolaan cunugaaga adigu haddaad aad barnaamijyo kaleeto, adduunyo kale aad ku mashquulshan tahay, ama adi aad lacag leedaho ood ka maarantid ood wax walba gurigaaga ku samaysan kartid. Qofka ugu lacagta badan caalamka, tusaale yaraan siina, qofka ugu lacagta ugu dhaqaalaha badan caalamka maanta oo milyaneerka ah, hadduu qof islaam yahay, dugsi qur-aan cunugiisa markuu rabo beri inuu qur-aan baran rabo, gurigiisa kuma baranayo, dugsi qur-aan buu geen, waa qasab. Dugsi qur-aan buu geen, waxbarashuu geen, iskool buu geen, dugsi qur-aan buu geen, college buu geen, meel walbuu geenaya. Meel walbuu geenaysa cunugaaga maxaa u samayn? Staff ma u samaynaysa? Ilaaliyo musqusha kula galma u samaynaysa? Waa maya. Inaad ka fikirtid waay marka beri cunugaaga ina waxaas ay ku dhici karaan. Kasoo qaad adiga hooyadaas maanta dhulka ku galgalanaysa ina adiga tahay. Kasoo qaad hooyadaas dhibkaas ku dhacay ina aaba, cunugaas dhibkaas ku dhacay ina aabihiis tahay. Ilaahay laga cabsado ragga Soomaaliyeed, dhibaatada aa u geysanaysa hooyooyinka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo ilmahooda inta la xooga haddana aad ku fiirsanaysa inaan ka hadlaynin, ka wax ka qabta, waxbaa ka qaban kartiin. Nin kasta oo gabar cuquba ka gala ama kufsada ama gabar saqiira dhibaatay, haddii cinqaabta uu leeyahay asaga la marin lahaa ama la tusi lahaa in laga xun yahay, markaas meel lagu soo wada jeesan lahaa, waxaa xaqiiqaa inaysan dhacdeen falkan soo noqnoqdo, maalin walba dhacayo, maalin maanta ku ekoon, beri ku ekoon, beri dambe ku ekoon. Haddii laga sii aamusnaadana, waxaa dhici doonto in laga aamin baxo inaa cunug dugsi geysatid, in laga aamin baxo inaa cunug college geysatid, in laga aamin baxo inaa cunug suuqa u dirsatid. Oo anaga waaweyn xataa markaan bixino suuqa aadayno, aan wixii aan isku difaaci karno ama aan samayn karno kaleeto inta sameyno, aan ku baxno oo ku tashano shar iyo kheyr wixii nala soo kulmayo. Adoo mar walba markaa inaa baxdid gurigaa ka bixisa aad ku tashanaysid kheyr, shar iyo kheyr, Ilaahay mar walba la dhaho, Ilaah kheyrka ila kulan sii la dhaho, haddana aad ku fikirtid inuu wax kaa horeeyo nin Soomaaliyeed oo libaaxyada banaan duurkaas jooga ka daran inuu kaa horeeyo, wax walba aad kala kulmi kartid. Marka waxaa idin rajeynaya kheyr, caafimaad walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiina, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaya weliba kuwa youtuberada ah inaad ka hadashiin dhibaatooyinka, inaan ka aamusin mar walba oo wacyigelin aad ka samaysiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee oynayo, dhulka ku galgalanaya ciilka iyo carada, iyagoo waxba ayna ka qaban karin.